Dastuurka Somaliland marka aad soo qaado, qodobka 38 faqraddiisa lixaad waxay dhigaysaa heshiis kasta oo caalamiya oo dabeecaddu caalami tahay waa in la keenaa baarlamaanka Somaliland. Ummadduna waa inay ogaataa. Warar badan baa waxyaalo badan sheegaya. Haddii kale waxaa inoogu dhacaya sida hore inoogu dhacay madaarkaa Berbera, inagoon heshiisna ku gelin in waddano gaar ay qaataan. Marka qodobkaasi inuu caddaadaa, madaxna, waa muhiim. Waxaan, madaxweyne, heshiiskan aad gashay iyo ictiraafkan aynu hellay wuxuu tilmaamayaa oo keensanayaa Israa'iil horta ina iyadu dowlad ay tahay. Wuxuu kaloo runtii hoos u dhigayaa dhibaatadii soo gaadhay reer Falastiin iyo reer Gaza iyo kumaankunkii qof ee ku dhintay meesha, hoos buu u dhigayaa. Markaan inagu dabaal degayno, aynu faraxsannahay ee calankii Israa'iil aynu wadanno, isla markaana ay dhib weyni ka taagan tahay Gaza oo muslimiin la laynayo, wuxuu ka soo horjeedaa qodobka dastuurka ku qoran, qodobka 10aad dastuurka Somaliland, faqradiisa lixaad, faqradiisa toddobaad. Inaynan danka lahayn, inaynan qodobada dastuurka aynan eegayn ayay tilmaamaysaa. Mudane madaxweyne, dalkeenu waa dal curdina, amnigeenu weli si fiican uma sugmin. Waxaan u baahanay inaan aad uga fiirsanno khatarta inagu keeni karto xagga amniga. Istiraatiijiyado saxa waa in laga yeeshaa, waayo khatar weyn bay nagu soo waajahan haddii aynan ka hortegin oo weliba dariiqooyin fiican aynan qaadin. Khatar weyn oo amni bay nagu keeni kartaa. Marka hawsha in runtii sidii looga hortegi lahaa, sidii khatartaa loo yaray lahaa, Somaliland waa falwada qabataa. Een ku soo xidhaya qodobadaasi waxa weeyaan, Somaliland heshiiska ama ictiraafkaa la siiyey muxuu keenay? Marka go'aan la qaadanayo waa in laba dhinac laga eegaa, cost and benefit analysis. Maxaa dhib ku jirta, maxaa dheef ku jirta? Waa inaad, madaxweyne, si toosa u caddaysaa. Ilaa hadda ma cadda maxaynu dheef ka helaynaa, maxaase dhib inaga soo gaadhaysa. Dekedeena Berbera waa meesha keliya inoo furana waxa ugu badan inooga soo degaan. Maxaa dhib ku iman karta?